Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay isoo taakuleeyaan. Xamaaliga waa ka noogay, maskaxda ay xanuunaysa, waa jiranaysaan ay tahay, waa iska socdaa, lugta hataa waa i murgacan tahay, ilmana baahiya hayso, wax cunoo way iga rabaan. Marka marmar waxaa danta igu qasbaysa anoo guri hataa subaxdii inaan soo quraacnin imaado suuqa aan wax ku waayo. Markaan noqonaayana muslimka dhex gala waxaan leeyahay baabur raaci siiya, aan 5000 haddii helo baabur ku raaco, oo maantao dhan ilmo wax iga sugaayeen.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo dirayaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan waqda raashinka. Warbixintan waxay u muuqataa inay tahay mid aad u murugo badan. Maamadan aa ujeedaan waa maamo da' ah. Suuqan waxay ka shaqaynaysay muddo 30 sano ah, iyadoo dusheeda ugu xamaalaysa carruurteeda. Waatana Maamo Iisho oo noo sharxaysa dhibkeeda.
Magacayga Iisha Cabdulaahi Mursal waaye. Shaqadayda xamaaligan waaye. Subaxdiyaa soo baxaa, ilaa hadda 1000 shilin ma helin. Saaka saan u imaaday waaye. Wax laga helaayo male suuqa. Awal wax waa laga heli jira, laakiin hadda wax ma laga helo. Wixii annaga heli lahayn mooto bajaajaa qaada. Ilaan dadku waxay rabaan inay raaxaystaan oo macnaha oo mootadooda saartaan. Annaga haddii waxna la saaro waana la daba socdaa.
Shaqadaada waxay tahay inaad dambiishan ku xamaalato.
Inaan dambiishan ku xamaasho oo ilmo ku korsado waa shaqadayda.
Maama, ilmaha u shaqayso tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Aa, lix caruura ii joogto oo agoon ah, ayagaan u shaqaystaa. Marmar awal wax waa laiska heli jira, laakiin hadda wax la helaayo male. Marmar baabur raacaygaa qiilqiil galo. Ummaddan waxaan leeyahay baabur raaci siiya. Maanta oo dhan dambiishaan xooggaygaaba wax ku waaysanahayba inaan ku shaqaysaa aan ugu soo tar guri. Ilmihii waxay kaa sugaayaan, waxay leeyihiin habartaa waxay kuu soo wadaa, anina wax aan haysta male.
Ilmaha waxbarashadooda, iskuulkooda, caafimaadkooda iyo guriga kirada yaa kaa taageera?
Gurida kirada horta ilmaha iskuul lacag la'aan ay dhigtaan. Dugsigaa lacag layga rabaa. Marmar waa lasoo buriyaa, waxaan ku dhiibayo male. Marmarna waa iska dhigtaan, waa soo baryootama. Haddaan helo waa dhiiba, haddaan waayana ilmahayga gurigaa la iigu soo diraa. Caafimaadkooda horta iska dhaaf, midaaba iga jiran oo tacbaan guriga joog, wax aan ku daaweeyey xataa lahayn. Teeda kale ijaarka marmar waa helaa, marmarna alaabtayda bannaankaa loo fadhiya. Wax aan ku haysta male suuqan. Ummadda muslimka waxaan ku codsan lahay inay isoo taakuleeyaan suuqan, wax oo ku nasta iisoo tuuraan. Wixii Ilaahay haddii naga roon yihiin, wixii ay naga roon yihiin ugu soo taakuleeyaan, saasaan aan ku baryaa.
Ilaa imise sanaa ku jirtaa shaqadan?
30 sanaan ku jiraa shaqadan. 30 sano saanaan u xamaalooya. Marka xamaaligiiaba qaadi waayeba, madaxa i xanuunay, maskaxda waa i xanuunay, meel kasta waa i xanuunay, wax aan isku daaweeye hataa male. Dadka danta igu qasbaysa inaan soo baa si kasta haddaan u jiranahayna inaan soo luuda, intiiba luudi kara inaan soo luuda, danta igu qasbaysa.
Ma jeclaa lahayd in walaalaha Soomaaliyeed, dadka waxbixinta jecel, haddii inta miis qudaara ay kuu furaan xaafadaada ay kuu maalgeliyaan inaad ka shaqaysato?
Waa jeclaan lahay haddiiba la helaayo, wixii Ilaahay u soo dhiibo inay igu taakuleeyaan oo miis qudaar hataa aan ku furto, miis hataa ay ii furaan waa iska rabe. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay isoo taakuleeyaan. Xamaaliga waa ka noogay, maskaxda ay xanuunaysa, waa jiranaysaan ay tahay, waa iska socdaa, lugta hataa waa i murgacan tahay, ilmana baahiya hayso, wax cunoo way iga rabaan. Marka marmar waxaa danta igu qasbaysa anoo guri hataa subaxdii inaan soo quraacnin imaado suuqa aan wax ku waayo. Markaan noqonaayana muslimka dhex gala waxaan leeyahay baabur raaci siiya, aan 5000 haddii helo baabur ku raaco, oo maantao dhan ilmo wax iga sugaayeen.
Taasi waxay ahayd Maami Iisho oo nala wadaagaysay dhibka iyo xanuunka ay ku qabto qaadista waxyaalahan culculus ee dusheeda ay ku qaadayso. Subax daa'inna waa u shaqadeeda, ma haysato beddel kaleete ay ka shaqaysato. Sidaas darteeda walaalaha Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay ka garabsiiyaan miis qudaar xataa haddii ay awoodaan inay u maalgeliyaan una furaan. Waa hooyadiinoo kale. Haddii aadan waxba ku caawin karin xataa muuqaalkan u sheergaray si oo dad badan u gaaro iyo walaalo Soomaaliyeed oo waxbixinta jecel. Waxaa idin rajeynaya inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyadiina. Waa salaamintiin saaxiibayaal.
Horta caanahaneeto dhowr maraan aan isku day inaan gato, laakiin caanuu ku bannaan yahay. Adoo xayeysi eh wuxuu kaa dhigaa nin oo cayilan oo maasha Allah eh. In badan macnaa jiimaan ku jiro, waxaan isdhahay caana intee ka keentaa. Hadda match of the match ahaanaan ku qaati, nasiibkeygiyaanu ku heli. Caanuu ku bannaan yahay ka maalin walba haddii iska oo aan iska heli lahay beelas bi ahaan lahay, laakiin waxa waaye Safar dheer kadib caana Sacuudi inaan uu tagaan bareebi, laakiin waa ii suurtageli weyse. Hadda fadhigaygaan ku heli taargo ha lii soo saar, 50 koo xab kontanar ha leegu keeno. Waa u baahanahay caana Sacuudiya. Cabid intaa ka dareemay dhuunta gadaal dhadhankiisa Sacuudiya.
Haye, caanahan weli ma isticmaasha, ma tijaabis, ma aragti?
Caanaha waa caanaha kuryoona waay.
Haye.
Caanaha waa carruurta dhaya isticmaala, caanaha waa caano fiican waay.
Bulshada maxaa leedahay iyo ciyaalka?
Bulshada waxaa leeyahay caanahan isticmaala. Caanaha caano fiican waa isticmaala.